Xafladda ayaanu soo xidhaynaa, waxaana inoo soo gebagabeynayaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Kadibna cashadii xoogaa energy baynu qaadanaynaa, waa la wada sheekaysanayaa, howluhu waa badan yahay, surprise fara badan baa jira xitaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddeerto waan firayo khudbadayda, waxaan idhi anigu waxaan ugu dambaynaya insha Allahu tacaala. Marka labaad iyo mar saddexaad ba horta waxaan idinka hambalyaynayaa sida quruxda badan le u soo ajiibteen xafladdan oo runtii aynu halkan ugu dabaaldegayno laba munaasabadood oo isa saaran, 26-ka Juun iyo guushii ballaadhnayd ee qarankeenu gaadhay ee doorashooyinkii isku sidkanayd, gaar ahaanna xusbiyada mucaaridka ahi, khaasatan xusbiga Waddani oon leeyahay guul, guul, guul. Guusha ballaadhan runtii ee xusbigu gaadhay ama xusbiyada mucaaridkahi ma aha mid iska timi, waa guul runtii dee loo soo maray jid dheer. Waynu ogeyn oo ilaa iyo doorashadii madaxweynaha intii ka dambeysay, wixii hawl, wixii shirba shir ka dambeeyey, wixii marba laga gudbayey tallaabo, wixii marba loo guura bahalaynayey. Runtii waa doorasho aan odhan karo marka dowladda laga yimaado waxa midhaheeda leh oo tacabkeeda leh oo aan innaba aan indhaha laga qarsanaynin waxa weeyaan xusbiyada mucaaridkaa oo ugu horeeyo xusbiga Waddani. Waxaa kaloon doonayaa iyagana in aan laga qaadin libintooda oo la siiyo dhammaan shacabka gobta ah, shacabka xariirta ah, shacabka reer Somaliland oo iyagu suuro geliyey in ay maanta barbar istaagaan dowladdooda, barbar istaagaan xubnahooda ay iyagu u sharaxeen xisbiyada, oo iyagu suuro geliyey inay noo dhacdo doorasho runtii aan odhan karo is the most modern in this time, oon dunida hore uga dhicin, oon odhan karo waxay tahay in lagu daydo. Waa doorasho aan odhan karo innagana investment bay noo tahay oo jiilka dambe kacaya waa doorasho ay ku faani doonaan, iyaguna waxay u tahay magac. Waxa weeye runtii wax badan ayaa Somaliland aynu idhaahnaa waxaynu doonaynaa aqoonsi, wax badan ayaynu Somaliland runtii dee dabada layna jiida, hadday tay dowladaha Afrikaanka ah ee mandaqadaynala joogo iyo hadday tay dowladda Soomaaliyaba. Laakiinse waxa aanu innaba aanu indhaha aan laga qarsan karaynin, waxa cadceed soo baxday oo kale ah sida maanta shacabkeennu iyo xisbiyadeennoo isku duubana aynu maanta u tusnay beesha caalamka inaynu nahay qaran jira, inaynu nahay dad shacab oo jira, inaynu nahay quruun iyagu intay meel istaagto wax qabsan karaya. Taasna waa mid runtii ay ku suntan tahay oo libinteeda ay leedahay shacabka reer Somaliland. Waxa weeyaan runtii guushan maanta aanu dabaal degayno waxaa ku soo baxay xildhibaano badan, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha deegaankaba. Waxa weeye xildhibaanadaa sidii halkan laga sheegayey, dad badan oo umula ku jiraan, dad waaweyn oo jilicsani ku jiraan, dad dhibaataysani ku jiraan ayaa iyagu maanta waxay u xamiligi waayeen sariirtii oo u soo kacay si nin waliba xildhibaanka uu doonayo uu ugu codeeyo oo uu markaasi u soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanadaas dardaarankiinnii waa qabtaan, intaas ayaa dardaaran idinku filan. Wuu garanayaa xildhibaan waliba deegaanka laga soo doortay waxa uu u baahan yahay, wuu garanayaa xildhibaan waliba hadafka iyo ujeeddada uu u yimi, wuu garanayaa xildhibaan waliba xusbigiisu mabda'a uu leeyahay, wuu garanayaa xildhibaan waliba waxa la gudboon. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa in aydan xagaldaac intaas oo arrimood oo aan ka soo hadlay aydaan ku keenin, ee xildhibaan waliba uu markaas ka dhabeeyo hadafkiisii iyo mabda'iisii. Waxaa kaloon doonaya inaan kula dardaarmo oon idhaahdo waxaa ku dhaarataan kitaabka Qur'aanka ah, meel ka weyn oo lagu dhaartaa ma jirto. Waxaan idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa in xildhibaan waliba, hadduu yahay xildhibaan deegaan iyo hadduu yahay xildhibaan golo wakiilba, mar kasta oo aad hawl qabanaysidba inaad xasuusato inaad Ilaahay hortii ugu dhaaratay inaad dalkan iyo dadkan iyo diintan intaba si daacada Oo midnimo ah oo wadi ku jiro aad ugu shaqayso. Waxaan leeyahay xildhibaan kastaa wuxuu ka soo baxay deegaan, xildhibaan walbana waxaa soo saaray xisbi. Waxaan leeyahay xisbiyadii idin soo saaray, xisbiyadii tacabka idin geliyey, xisbiyadii tamarta idin geliyey, ha noqonina kuwo maanta markaa kursigii ku fuusheen, kuwo maanta markaa golihii ka mid noqoteen hadafkii iyo mabdi'ii xusbiga halkaa kaga dhaqaaqa. Horeynu u soo aragnay, maanta waxaan u baahannahay inaynu halkaas dhaafno. Maanta waxaynu u baahannahay sidaa maanta Somaliland ay soo caddaysay ee labada xildhibaan ee inta badan laga hadlay, ee inta badan lagu soo celceliyey, ee caalamku maanta tusaalaha ugu soo qaadanayo sidaa u soo saarteen, inaa halkaas ka sii wadaan oo aa noqotaan kuwo iyaguna dadkooda ugu shaqeeya si hagar la'aana oo wada jir ku jiro oo walaaltinimo ku jirto. Waxaynu doonaynaa inay doorashooyinka dambe soo socda ay noqdaan qaar aynu tusaalaha wanaagsana maanta aynu dhignay aynu halkaa ka sii wadno, oo qarankeenu noqdo mid ka gudba qoloqolada, kala qoqobka iyo qabyaaladda. Taasna maanta waxaan qabaa dhabbaheedii inaynu saarannahay. Keliya waxa laynooga rabaa waxa weeyaan inaynu adkayno oo arrinkaa maanta la bilaabay uu noqdo mid runtii gala jadwalkeenna oo aynu ku xisaabtanno. Xusbiyadana waxaan doonaynaa inay xusbiyaduna ku dhaqmaan oo sidaa maanta ay u bilaabeen xusbiga Waddani uu u jabiyey albaabka, ay noqdaan xusbiyo ka gudba qoloqolada iyo kala qoqobka, oo xusbiga qofku doonayo lagu soo doorto aqoontiisa, kartidiisa, hamigiisa iyo rabitaankiisa, ee aanay noqonin xildhibaan uu keeno caaqil ama suldaan aan waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayaba aan kala garanaynin. Waxa ina hadheeyey oo baryahan dambe siyaasadeennii runtii aan odhan karaa iyo dimuquraadiyaddeenniiba hadheeyey waxa weeyaan caaqil iyo suldaan ordaya oo le anigoo reer hebela iyo anigoo reer hebela. Haddaad u sii fiirsatana waxa weeyaan waxa ka dambeeya waa uun dan shakhsi weeyaan ee maaha dan qaran. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno taas. Waynu ismuujinnay mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu ismuujinno oo aynu noqonno qaran la jaan qaada. Anigu waxaan leeyahay de Africa waynu dhaafnay, Yurubiyankaynu loolannaa. Hadda wixii ka dambeeya inaynu halkaa ka wadno oo aynu noqonno dad runtii is-aaminsan. Haddii uu qofku is-aamino, Carabtu waxay tidhaahdaa man sharafa nafsa fa huwa Shariif. Waxaan doonayaa qaranka reer Somaliland aan ku idhaahdo inaynu innagu marka hore kalsooni isku qabno weeye. Waynu muujinnay maanta in aan aynu inagu qabsan karno doorasho, inaynu si dimuquraadiyada isu dooran karno. Waxaan qabaa waa kalsooni ka timi shacabka. Waxaynu u baahan nahay inaynu taas sii xoojinno. Waxaynu u baahan nahay in aynu inagu isku xisaabtanno oo innaga oo wax walba ka horraysiinayna midnimo, walaalnimo iyo cadaalad. Dadku xusbiyo way noqdaan, xusbigu keliya waxa weeyaan kala jiidashadoodu anigaa shaqo kaa fiican qaban kara iyo anigaa shaqo fiican kaa qaban kara, yacni no more else, wax kale oo aan intaa kasii hooseeyaa ma jirto. Waxaa la rabaa shacabku inay taas ogaadaan oo waxa weeye saddexda xusbi qaranaynu leenahay in ay iyagu keliya u tartamayaan sidii xusbiba xusbiga kale shaqo taa ka fiican leh oo u qaban lahaa. Waynu aragnaa oo maanta dee tusaale xusbiga Waddani wuu yahay, oo waxaan qabaata keliya ee keenta inuu hanto intaas oo xildhibaan maaha mid kale, keliya waxa weeyaan inuu cadaalad sameeyey deegaanadii qaranka Somaliland oo dhan, inuu cadaalad u sameeyey dhammaan musharaxiintii iska soo sharaxay ama iyagu rabitaanka doonayey, in uu tuso inay cadaalad inay meeshaa jirto. Anigu waxaan ahaa musharax runtii 7 bilood, muddo 7 bilooda arrinkaas ku jiray. Somaliland waxaan qabaa way yar tahay tuulada iyo degmada aanan istaagin. Haddeerto walaalkay Cabdallah ka hadlayey oo yidhi soo qaatay in shubanka inuu ka horreeyo la sheego. Waxaan leeyahay waa sidaa ay tay, walba waxa ka horreeya hawl culus, shaqo badan iyo in marka hore uu horta qofku hanto quluubta shacabka uu codka ka doonayo, isagoo ku ololeynaya aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu doonayo, oo aynu totally completely meesha ka saarno waxa la yidhaahdo qabiil iyo qoloqolo.
Qabiil iyo qoroqoro qaran ma noqon karaan. Horaynu u soo aragnay taariikhdu, wax badan baa lagaga soo sheekeeyey, wax badan baynu u soo joognay. Waxaan doonayaa maanta inaynu dhabbadaa aynu qaadnay inaynu haysanno ilaa iyo inta qarankeennu uu noqonayo mid calankiisu uu ka lusho Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Taana keliya waxa keeni karaa innaga oo inagu gacmaha isqabsanna, innagoo isku xisaabtanna, innagoo waynu arkaynaa oo waynu samayna noqonna dad iyagu isu soo jeesta, quluubtooda u soo jeesta. Waxaan leeyahay midnimo, waxaan leeyahay walaalnimo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad dhammaan hoggaanka sare xusbiga Waddani, marka labaadna dhammaan intii ka shaqaynaysay doorashadan quruxda badan leh, shaqaalihii, inamadii iyo hablihii xusbiga Waddani ee iyagu tuulo walba iyo goob walba runtii u taagnaa si ay inoogu dhici lahayd hawshan quruxda badan lihi. Waxaan leeyahay iyagana aad u mahadsan tihiin. Taariikhda ayaa idin xusaysa. Wax qof waliba wuxuu wax ku yahay marka uu dadkiisa, qarankiisa iyo dalkiisa uu u shaqeeyo ee isu hagar la'aana, isagoo aanay waxba uga hoosaynin uu u shaqeeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aan idhaahdo happy 26 June, happy 26 June. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.